Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhay gebi ahaanba dalka Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah saameynta ay dalka Itoobiya ku yeelan doonto wadamada BRICS laysku yidhaahda ee ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu ay u dabaaldegahayaan. Shacabka Itoobiya oo qaashaanka u daruuray ku biiritaanka wadamada gaajada ee laysku yidhaahdo BRICS iyo weliba reer Yurub iyo wadamadaasi reer galbeedka aan idhaahdee oo durba si weyn uga biyo diiday arrintan ayaa la tilmaamayaa durba dagaaladii ka socday deegaanka Amxaarada inay saameyn ku yeesheen, iyadoo la tilmaamayo in Amxaaradu maanta durba ay ku dhawaaqday in toddobaadada soo socota ay dib u qabsan doonaan dalka Itoobiya. Haddaba xogo hor leh iyo dagaalkii maanta ka dhacay Lalibela oo la tilmaamayo in lagu jabiyey ciidamada dowladda ayaan daawadayaal ku qaada dhigi doona. Dowlad deegaanka Soomaalida oo heehaabaya iyo mucaaradkii oo ku kulmay magaalada Addis Ababa iyo Jigjiga kulamo ka socda, kuwaasi oo la tilmaamayo in loogu fooxin doono madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, waa madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar. Mucaaradada iyo arrimaha uu ku maamulayo dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa isa soo taraya, taasi oo dadka siyaasiyiinta ee kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ay aad aad uga biyo diideen 5-tii sano ee lasoo dhaafay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida sida iyo qaabka uu ku maamulay. Haddaba daawadayaal waan ku qaada dhigi doonaa wararkii kale ama aan idhaahda dalka Soomaaliya laftigoodu kama manaan doonaan hadduu Rabbi idmo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka igala qaybgeli doona Captain Serious oo ah nin khabiira kuna takhasusay xaaladaha reer galbeedka iyo weliba dalka Itoobiya ayaan daawadayaal ku horeyn doonaa. Waxaa sidoo kale stuudiyaha igula sugan saaxiibka Shadoo laftiisu ka faallooda xaaladii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba daawadayaal soo dhawaada ayaan idin leenahay marka koowaad iyo mar labaad, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Waxaanse ku bilaabi doonaa saameynta iyo weliba siyaasiyiinta iyo dadka taxliiliya ambaba ka faallooda siyaasadda dalka Itoobiya waxyaabihii ay maanta ka dhaheen ku biiritaanka ururkaasi. Haddaba waxaan wax ka weydiinay saaxiibkay Captain Serious. Captain Serious, soo dhawow.
Waan dhowhay saaxiib. Maanta shir baa 3 beri ugu dambeysay ka socday magaalada Johannesburg ee dalka South Africa. Saan u ognahay, shirkaasi wuxuu u dhexeeyaa urur la sameeyey oo ay hindiseen madaxweynaha Turkiga iyo madaxweynaha Ruushka iyo madaxweynaha Shiinaha. Ururka magaciisa waxaa la yidhahdaa BRICS. Ururku waxa weeye, kow waxa loo asaasay waxa weeye maadaama adduunka waxa weeye Maraykanku uu xukumahay.
Yaa horta Xubno ka yaa xubno ka?
Waxaa xubno ka wadamo fara badan baa ka Africa, South Africa ka mid ah, Ruushka, Turkiga iyo China xubno ka ah. Marka BRICS waxa weeye waxaa socda qorshe la yidhahdo socda de-dollarization of the world, yacni in adduunka yacni dollarka laga cirib tiro, ku tiirsanaanta dollarka. Waayo dunida maanta hadduu wadan wadan kale wax ka iibsanayo, lacagtii fidlada ahayd ama dahabkii ama dirhamkii ama qalinkii waa laga tegay, dollar baa loo guuray. Marka dollarku yacni marka maadaama dollarku Maraykanka uu iska leeyahay, every central banki adduunka ka jira, bangi dhexo kastoo dowlad kasta ka jira, sida hadda Ethiopian Central Bank, lacagta uu ku salaysan yahay ama Lagu jaangooyo waa lacagta dollarka Maraykanka.
Ku jaangoynayo.
Dollarka bangi kasta oo dhexo adduunka ku yaalana waxaa saami kule qoyska loo yaqaano Rothschild, oo ah qoys Maraykan ah wey oo hantiilayaal ah. Qoyskaasi waa qoys cadaan oo Maraykan ah. Marka Ethiopia waxay khad cagaaran buu Abiy Axmed u galay. Khadka waxa weeye wadan kasta oo gala de-dollarizationkan wadamada BRICS la baxay ay wadaan, Shiinaha iyo Ruushka iyo Turkiga ugu horeeyaan, wadan kastoo gala candhada waxbay dhulka loogu dhuftaa wadankaasi. Ethiopia marka mustaqbal madow baa u bilowday maadaama BRICS ay ku biirtay. Teeda kale, Ethiopia wadamada hadda BRICS ku biiray ama aas-aasay waa wadamo isku filaansho gaadhay, sida Ruushka, China iyo Turkiga oo kale. Laakiin Ethiopia waa wadanka baahan ee WFP raashinkeeda ku tiirsan, ee Qaramada Midoobay ku tiirsan, ee ciidamadiisa waxa weeye budgetkiisa militariga Ethiopia mushaarkeeda kala badh waxaa miisaaniyadda waxaa kaba Maraykanka kaba. Marka wadanka ku kabahayay, ku quudin hayay, waxa weeye doolarkiisa iyo lacagtiisa lagaga soo horjeedo oo horumarkiisa lagaga soo horjeedo ayuu waxa weeye Abiy Axmed qayb ka noqday. Marka taa durbaba Abiy Axmed maanta waxaa laga dareemay gobolka Axmaarada laga dareemay, Durbe waxaa soo noqotay oo dardar yeelatay jabhadii Fano ee Amxarada dardar yeelatay. Maanta waxa weye magaalada Lalibela dagaal baa ka dhacay, Gondar deegaanka Simon dagaal baa ka dhacay, waxa weeye jilbaha laisku astay baa ka dhacay. Durbe marka waxa weye shirkii BRICS ee uu ku biiray Abiy Axmed wuxuu kala kulmay durbe waxa weye cadaabtiisa wuxuu ka arkay gobolka Axmaaradu ka arkay. BRICS wadamo fara badan oo Afrikaana yani adduunka usoo qortay, muxuu ahaa, codsi usoo qortay. Lix wadan oo keliya la aqbalay. Lixda wadan ee la aqbalay haddana Africa laba wadan baa ka ah. BRICSku waxay target garaynayaan wadamada adduunka, yani the most populous nations in the world, yani wadamada adduunka shacab ahaan ugu badan, waayo wax dadka kale adeeganaya la rabo inay lacagtan cusub ee BRICSka ee doolarka lagu bedelayo ay isticmaalaan waxa weye waa shucuubta adduunka. Marka qolyahan Turkiga iyo Ruushka iyo Shiinuhu ugu horeeyaan ee BRICS hindisay.
Sultan, kuma jiro show Turkiga?
Kuma jira, wuu ku jiraa.
Kuma jiro.
Wuu ku jiraa. Iyo South Africa. Marka wadamadan hindise ama dhahna waa China iyo Turkiga waxay target garaynayaan oo hadafkooda ah wadamada yani adduunka shacab ahaan ugu badan wey. Marka laba dal baa la aqbalay inay kusoo biiraan, sida dalka Masar oo shacab fara badan leh iyo sida dalka Ethiopia. Laakiin waxa weeye labadooduba waxa weeye ciidamadooda iyo nabadooday ka arki doonaan. Masar iyadu waaban ognaho Maraykan baa gacanta ku haya, oo hadduusan Maraykan gacanta ku hayn lahayn Israa'iil ma buubteen oo yani bari dhexe intuu dega birta kuma afaysteen. Ma fahantay? Marka
Oo mushaarka ciidamada dalka Masar oo idil waxaa bixiya oo Maraykan baa bixiya.
Haa.
Waa gartay.
Waxaan waa huhaa. Marka u horeysa waa lagugu casumi karaa codsiga applicationadii CV-ga wadamada way soo dhiibi. Ethiopia marka Abiy Axmed wuxuu ka mid yahay wadamada CV-ga iska dhiibtay, laakiin aakhir waxa weeye lagu khasbi doono. Hadduu ka noqon waayana maanta uu durbo waxa weeye gobolka Amxaaradu ka arkay. Tigrayna wataa soo miidiye lisanaysa gobolka Walqeyta ay Raaya naloo soo celiyeen. Tigraygu iyagoo ka faa'iideysanaya muxuu ahaa culayska reer galbeedka laftooda, culayska reer galbeedka iyo midkan Amxaaradu Faana ay ku hayso, labada ayay ka faa'iideysanayaan. Marka Abiy Axmed waxaad moodaa inuu meelo fog waxay u gacantogaalayaad moodaa, waxaad moodaa inuu speedkiisa uu ka dheeraynayo. BRICS waxaa gala wadan isku filaaday. Africa hal wadan baa xubin ka ah, waa wadanka South Africa la baxay. South Africa waan ognahay dhaqaale ahaan wadamada Yurub, Finland iyo waxa weye Norway bay xataa ka horeysaa. Marka South Africa wadan waxa weeye uu isku dheeritimin karo Abiy Axmed ma aha. Masar xataa ama soo qaadan.
Dadkeedaa la wada quudiyaaba dee.
Ha, Ethiopia dadkeeda la wada quudiya.
Waxaan sheegayaa dadka bushaare baaba loo qaybo, dadku waa dad la quudiyaba. South Africa. Laakiin kuwan waa dad gaajo ah dee.
Kuwan waa dad gaaja ah. Dadka shacabka South Africa welfare, lacagta caydha loo yaqaanay adduunyada horumartay laga qaato ayay qaataan. Waayeelkooda xanaan uu leeyahay. Waa dal infrastructure ahaan jidadkiisu dhisan yihiin oo waxa weye tareenadii adduunka ugu badnaa casriga ay ka shaqeeyaan weye. Waa wadan dhaqaale ahaan yacni Yurub xataa kala bar ka horeeya weye. Waxaan Faransiiska iyo Jarmalka iyo Ingiriiska aan ka ahayn, inta kaloo dhan Yurub South Africa way ka horeysaa dhaqaale ahaan. Marka Abiy Axmed nin speed ku socda oo xawaarihiisa xiinkiisa ka dheeraynaya wey, guuxiisuu ka Abiy Axmed ka dheeraynaya. Durbaba maanta Amxaaradii waxa weeye jabhadda Fano way soo laba kaclays. Xataa maanta magaalada Addis Ababa jabhadda Fano waxa u suura gashay madaxweynihii hore muxuu ahaa gobolka Axmaarada 2013-ka ilaa 2019-ka, ninkii Amara region ee gobolka Amara Kililu waxa weye madaxweynaha ka ahaa, Gedu Andrew Kichu Andrew Geju baa la dhahaa. Ninka waxa weye dalawarkiisa Addis Ababa maanta ku dhex afduubtay Faanadu. Marka Faanadu waxay ku tusaysaa hadday marba madaxweynihii hore, ninkan hadda madaxweynihii hore Amxaarada ah, marna la taliyaha amniga qaranka uu Abiy Axmed u ahaa, sidoo kale wuxuu soo noqday wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia uu soo ahaa, oo markuu madaxweynenimada gobolka Amxaarada laga wareejiyey wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia uu ahaa. Marka waxay ku tusaysaa Faano awoodda ay leedahay Addis Ababa inay waxa weye wasiirkii hore arrimaha dibadda iyo madaxweynihii hore gobolka ama kililka Amxaarada inay waxa weye intay ay ku afduubaan muxuu Addis Ababa dalawarkiisi. Waxay ku tusaysaa awoodda Faano ay leedahay iyo galaangalka waxa weye caasimadda federaalka ay u leedahay bay ku tusaysaa. Marka waxaa kaloo jirta Tigreegi baa soo laba kacliyey. Tigreegi iyagoo xabadan Faana iyo cadaadiskan gudaha ka haysta iyo cadaadiskan caalamiga ee waxa weye Abiy Axmed haysteen reer galbeedku ay ku hayaan, iyagoo ka faa'iidaysanaya, durba waxay bilaabeen inay dhahaan Walqayto iyo Raaya haddii haddana loo saxiixi waayo wixii ka dhac waad arki doontaa.
Dhagaha faraha la
Heshiiskii waxa weeye aan ku heshiinay Algeris waa inaad fulisay taagan yihiin.
Waa gartay.
Marka waxay ka faa'iidaysanayaan dee nimankuna waa cadow. Ethiopia dhan baa cadow isku ah. Amxaaro Tigrey bay cadow ku tahay, Tigrey Oromo cadow ku yahay, Oromo waxa weeye Tigrey Amxaari cadow ku tahay. Waxaan Soomaalida ka ahaynba, Soomaalida waxa weeye iyaga Etoobiyaanadu ay u bahlageliyeen ee Etoobiyaanimada ay ka sheemahayaan ee ay ka guulanayaan baa ugu wanaagsan oo maanta qowmiyadda Soomaalida la dhaho. Oromo iska daa adi ceelashan muxuu dad xadle way dagaalaan, dad xadle ceel iyo tuuli waa la isku qabsadaa, laakiin colaad ama waxa weeye cuqdad saxa oo qowmiyadda Soomaalida iyo Oromada ka dhexaysa ma jirto. Laakiin cuqdad sax ayaa qowmiyadda Amxaarada iyo Oromada ka dhexayso. Amxaaro waxa weeye 300 oo sano, 500 oo sano baa dhaqankoodii laga wada bedelay oo kulli waxa weeye qowmiyadda Oromadan u wadaa magacyada Qowmiyadda Amxaarada kulli waxa weeye ay wada leeyihiin, kulli waxa weeye macata bay wada qabaan. Waxaasi waxay jeclaayeen me waa wax laga wada dhigay. Xataa Abiy Axmedkan Amxaarka ah, Abiy Axmedkan hadda kiristaanka ah, waxaa kiristaan ka dhigay hooyadii oo Axmaarada, saameynta Amxaarada kiristaan ka dhigtay ee jacayl waayo abihi Muslim baa Axmed baa la dhahaaba, Abiy Axmed baa la dhahaa. Marka Abiy Axmed durbe waxa weeye wuu gacantogaa meelaha uu gacantogaaleeyey durbe waxa weeye muxuu ahaa ciqaabteedii iyo cawaaqib xumadeedii, consequencegii durbe waxa weeye Etoobiya gudaheedu yuu ka dareemay.
Captain Serious, shacabka Etoobiya durba waa ay ka biyo diideen ku biiritaankan. Siyaasiyiintuna aad iyo aad bay uga soo horjeedaan oo waxay leeyihiin arrintan awal horeuba doolarkii nagu kacsanaa, awal horaan sicir bar aan hawada maraynay, marka arrintan ma doonayno inaan, ma garanaysa, wadamada reer galbeedkana caawiyo inaan ka hor imaano ma doono. Hadda bardhawt waxaa dhacay inaad la socoteen kale mooyaane hay-adaha USAID iyo kuwii, ma garanaysaa, qabandiga iyo saliidda siin jiray Etoobiya.
Gadbadaha ajaaga bixin jiray.
Bixin jiray yaa 4 bilood 3 bilood bay Etoobiya ka maqneen, dadkii baa is cuni gaarayba waa ka.